Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalayaal iyo saaxiibayaal iyo asxaab iyo qaraabo iyo ehel, dhammaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da Oktoobar sanadka 2025, habeennimo ay sii baxayso 2da Oktoobar sanadka 2025. War weyn oo weyn oo weyn. Horta maalintan waan sugayey, maalintan waan sugayey, habeenkanna waan sugayey. Habeenkan oo kale inaan kaga dul dhaanteeyana waa waxaan muddo dheer sugayey. Qacdu waa badan tahay. Waad iga haysaan nimankii Warsangeli ee muddada dheer aan kasii digayay ee Suldaan Siciid iyo tiimkiisa ahaa in loo gacangeliyey Somaliland. Qodobkaas waa iga hayseen, muddo dheerna aan ka digayay, muddo dheerna aan kasii digayay. Waad iga haysaan. Caawayna waxaan idiin wadaa Siciid Deni oo mar kale xoolihii iyo hantidii reer Puntland Xamar u raraya. Maxaa ka dhacay Nairobi? Deni waxaa lagu xukumay in qarash kasta oo lagu sameynayo badbaado qaran, wixii loogu yeeri jiray mooryaantii Muqdisho 2020-kii qabsatay, isaga laga rabo, mataqaanay xildhibaano laga rabo. Lacagta qeyb Imaaraadka bixinayo, qeybna canshuurtii ummadda reer Puntland ay ka qatan yihiin, ciidamadii ka qatan yihiin weeye. Waxaasoo dhan baan idin dul istaagi doonaa. Kooxdii lagu maaweeliyey Hawiye waa cadow, Xamar waa cadow. Siyaasiga reer Puntland ee Dani runta u sheegay ama isimka reer Puntland ee Daniya walaalow saan wax ka daadhahaa, Xamar baa lacag laga soo siiyey. Laascaanood oo shalay tollaayay laga lahaa, maanta Puntland baa laga burburinayaa. Hawiya Laascaanood mataqaanay soo degay, caawi guri baa ku dumay. Bal dadkaas bilaa mowqifnimadooda iyo bilaa aragtidooda, shacabkii reer Puntland ee intaas u sheegayeen bay haddana waxay leeyihiin Madaxweyne Deni baan waxaan u wadnaa madaxweynaha Soomaaliya 2026-da, dalka waa la badbaadinayaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya. Oo shalay sawtaad Xamar iyo Hawiye aadna dhahdeen waa cadow, oo ciidamada Soomaaliyeed dagaalka ku jira aad dhahdeen Xamar baa la qabsanaya, wixii dhan aaway? Sawtaad lahaydeen midnimada Soomaaliyeed waxaa ka muhiimsan Puntland first? Puntland first bay la baxeen. Mudnaanta Puntland baa ka muhiimsan, oo fagaarayaasha uu Siciid Deni la taagnaa Somaliland bay xaq bay u leedahay inay goosato. Midnimadu markiiba markaad rabtaan baa jeebkiina kala soo baxaysaan, markaad rabtaan oo ku celinaysaan. War qodobadaas oo dhan baan idiin balballaarinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga fogeeya oo share gareeya. Alxamdulilaah, anigu ballan baan idinla galay. Dad badanna waxaan idhi indhabeelnimadiina waqtiga ayaa inoo markhaati firi doona, waqtiga ayaa inoo markhaati firi doona. Waxaan aaminsanaa anigu inaysan waxaan mowqif iyo mabda ka ahayn, ay tahay maslaxad iyo dana gaaban. Ogaadana, maslaxadu gaaban iyo danaha gaaban waqtigaa tirtiraa, iskooday u burburaan. Waayo ma ahan wax lagu saleeyey mowqif ummadeed iyo masiir ummadeed. Way kala duwan yihiin marka aragtida lagu saleeyo waxaan ummaddan mustaqbalkeeda 30 sano, 40 sano, xataa waqti dheer. Marka aragtida lagu sameeyo muddo kooban dagaal ah aad gashid, muddada kooban markay soo dhammaato wax meesha way ka baxayaan, cilaana kusoo dhacaysa. Ballan baan idinla galay. Anigu waxaan ahay dadkii dhaliilsanaa Siciid Cabdilaahi Deni siyaasadiisii tan iyo markii uu waddada qaldan qaaday, tan iyo markii uu danihiisa usoo leexday, tan iyo markii uu ciidamada Puntland dayriyey iyagoo dagaal ku jiro, tan iyo markii uu bilaabay inuu danihiisa ka shaqeeyo, lacagta iyo hantida reer Puntland xaabsado. Maalintaasaan xabadda ku bilaabay. Waad xasuustaan maalintii Buurmada uu Garowe imaaday, anagoo kasii digayay maalintuu imaaday, maalintaasaan anigu bilaabay. Lacag kama qaadan jirin, kharash kama qaadan jirin. Waxa aniga muhiim ii ah war maslaxadda ummadda cidda ka shaqaynaysa. Ilaahu muu tuug tuug dhalaya cirka ka soo dhacay ahaado, istakfirullah. Mar hadduu qofka aniga wax ummadda caamkeeda ah ka shaqaynaya, aniga wax dhiba igama maqna, qarashaad kama rabo, maaliyad kama rabo. Waxaan ku laabqababayaa danta dalka laga shaqaynayo. Laakiinse maalinta siyaasiga uu ka leexdo ummadda danteeda, malaayiin dollar haddii laysiiyo qalbigaygu ma qaboomayo. Xil kasta haddii laysiiyo ma rabo, waayo waxaan wax khaldan wey. Aad iyo aad waa afbeef intaas. Horta caawa shir baa ka dhacay Nairobi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay, weliba 2-dii sano ugu dambeysay, markii dagaalka Goojacade laga soo laabtay, nimanka Waqooyi Bari ee Xamar aadeenoo maamulka loo sameynayay oo mataqaanay siyaasiyiintii reer Puntland ee mucaaradka ahaa ay abaabulayeen qorshe Siciid Deni ay uga hortagayaan damaciisa inuu xildhibaanada boobo, buu bilaabay dagaal culus.
Inuu Somaliland isku qaado oo Somaliland nafis ka raadiyo oo dhaho Isaaqow dalkii mataqaana Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, maamulka Waqooyi Bari uu dagaal la galo oo siyaasiyiintii iyo Suldaan Garaase ee mataqaana Boqor Burhaan, Cali Xaaji Cumar, siyaasiyiinta reer Puntland ka fikir duwanaayo dhan uu caayo oo dhaho Xamar ha lacag leedan kasoo siiyey, Puntland bay burburinayaan. Boorta ku jiray adaygii caaway diidanaa midnimada Soomaaliya labadii sano ugu dambeysana xarig furtay oo halkaas iyo lagu xisaabinayay inuu goostay. Waa kana caaway calankii Soomaaliya horta hor yaalla oo laba calan ah. Awal calanka Soomaaliya agtiisa laguma arki jirin, wuu nacay. Xataa heer wuxuu dhaho Puntland lacag gaar ay samaysanaysaa, Puntland ba way goosanaysaa uu dhaho. Muxuu digi dab lahaa maalintan? Waa kana horta odaygii. Horta calanka wuxuu calanka Soomaaliya maba ahanba wax calanka Soomaaliya shan xidigood sama lahan jiray, waa wax sideed xidigood. Balse fiican oo fiirsha, ma dowladda cusub oo Imaaraadku ballan qaadayo sida Khaliifa Xaftar oo kale Garowe laga ma garan karno. Kolley waa calan lix xidigood. Bal fiirsha calanka, xataa calanka la iskama sixin. Bal meeshaas waxaa ka arkaysaa, bal fiiri siyaasad xumada meesha taalla. Calan Sheekh Shariif iyo aan dhehe Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo aan dhehe Khayre iyo Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciidani calankaasi horta caawa isku soo sawireen. Isagiina waa kaasa. Odayga wuxuu taagan yahay golaha midnimada ummadda Soomaaliyeed baan samaynaya, dalkii waa la badbaadinayaa bowe. Hadda waa ninkii de wixii lookiitu ku hadlay beforetiisii baad haysaan, muuqaaladiisii baad haysaan. Adagoo halkaasuu ku shiray mataqaanaaye Axmed Madoobe horta la bariyey. Axmedow, annaga adaan mataqaanaaye kugu tiirsanay. Axmed Madoobe geedi socodka dowladnimada Soomaaliya qeyb buu ka qaatay, runtaa fiican. Doorashadii buu mataqaanaaye ansixiyey, dastuurkii buu ansixiyey. Isaga keliya kursigaasaa buu ka caraysana. Markuu arkin kursiga buu shoog qaaday, laakiinse geedi socodka uu ka qayb ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni maalintii uu ra'iisul wasaaraha waayay baa ugu dambeysay Xamar. Markii la ra'iisul wasaare lagaa dhigmayo buu ka cararay meesha, laakiinse Axmed Madoobe sasabayeen. Adigu kulankaas sabaab bay ahayd. Axmed Madoobe mataqaanaa ilinta, Axmedow ha naga tegin, Axmedow meesha walaalow, Axmedow mataqaanaa adigu Axmed Madoobe ilinta mataqaanaa lala doonta. Siciid Deni waxaa la yiri budget kastoo Axmed Madoobe u baahday waa bixinaysa haddaa rabti inaan dagaalka Xasan Sheekh kula galo. Mucaaradkiina waxay dhaheen ma rabtaa inaan mataqaana Xamar xabad ka ridno oo Hawiye dhexdiisa dagaal ka dhex ridno oo loo kala baxo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Calina Garle, Hebelaaya Garle, oo khadad cagaaran ay noqoto, oo Muqdisho, koonfurta Muqdisho iyo Tarabuunka iyo Miiraale, Mirinaayo iyo Shiir kale iyo loo kala baxo? Budget kasta iyo qarash kasta waa inaa bixisid. Haye, anigu Imaaraadkii baan la kaashanaya, idinku intaa ma samayn kartaan? Ha, Imaaraadkii baan la kaashanaya, lacagta qayb Imaaraadka bixinaya. Waa isaga eeday Xamara horta fidna la rabaa in laga abuura. Axmed Madoobena waa la baryo. Kulankaas intaasu ah. Golaha midnimada Soomaaliyeed la sameynaya midnimada Soomaaliyeed ma ahane, waa golaha tafaraaruqa Soomaaliyeed, danaha Kenya Imaaraadka looga shaqeynaya. Waxaana taa ku cadaynaya Khayra page-kiisa wuxuu soo dhigay. Fiir, dowladda Kenyaan u mahad celinaynaa. Ma Kenya arrimaha Soomaaliya ka shaqeynaysa? Bal anugu ma oran karaa caawi anoo siyaasi Kenyaan ah dowladda Etoobiya ama dowladda Soomaaliya u mahad celin karaa? Xataa waxaad dareemaysaa inuu shisheeye kalkaal yihiin oo shisheeye dabada kaga jiro, kulli shisheeye u shaqeynayaan oo shisheeye wada wato. Adugu odayaasha halkaas taga, odayaashii warqadda baroorta iyo hinta bay soo saaraan. Axmed Madoobena jimcuhu imaanaya mataqaanaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa nin dantiisa yaqaan, axsaan ma yaqaano, kursigiisa isaga u daraa. Waxayna u badan tahay inuu Xasan Sheekh mataqaanaa ay la heshiin doono. Maalinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heshiiyaan kulankaasa la wada sugaya, weli waa taagan yahay. Mucaaradkiina waa nabaday, Saciid Cabdullaahi Deenana keligiisa go'doon halkaas taagan yahay. Waxay ka cararayaan Axmed Madoobe diyaaradda intay u qaateen u aadeen Nairobina. Intaas ahayd, ha intaas yahay. Axmed Madoobe la baryay, walaalow mayow kaadi hadha baa lalahaa. Axmed Madoobe ma yaqaanaba asxaankaas. Siciid Deni uu cidlo uga tegay. Madaxweyne kastuuba ninkan muxuu Kismaayo u joogaa? Ma 13 sano, 15 sano inuu Kismaayo iska jooga ma waxa u qabtan inay iska dhalatay? Waa nin dantiisa yaga maalintii meesha ka bishisay buu ku darsadaa. Axmed waxyaabaha mataqaanaaye ninka ragga inuu mowqifkaas leeyahay waa caddahay. Axmed mowqifkiisa waa cadyahay, inuu Sheekh Shariif la shaqeeyo oo Farmaajo la shaqeeyo oo Xasan Sheekh la shaqeeyo, inuu Sheekh Shariif la shaqeeyo oo Xasan Sheekh la shaqeeyo oo Farmaajo mataqaanaaye dowladdiisii la shaqeeyo, walow ay kala dideen, oo haddana Xasan la shaqeeyo. Ma iska dhalatay? Iskama dhalana, dantiisuu yaqaana ninka. Alla Ilaahay halkaas marka joogto, adigu kulankaasi macnihiisa guud waraaqaa laga soo saaray. Golaha midnimada la sameynaya, mucaaradkii sawir la bixinayay Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradku waa midaysan yihiin buu ahaa. Baroortuse waxay xigtaa maalinta Jimcaha markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Axmed Madoobe gacmaha isqabsadaan. Waayo Axmed shir kasta waa ka qayb galay, dastuurka waa ansixiyey, wax kasta waa ansixiyey.
Isaga kursigaasaa lagu haystay. Dowladdu waxay rabtay inuu sida Lafta Gareen iyo Qoorqooriyo sii joogo, maalinta doorasho la wada qabanayana la wada qabto. Isna intaasuu ka cararay, wuxuu islaa ayaa mataqaana 5 sano cusboonaysiiso. Intaasa maxaa lagu kala boday? Ajanda iyo aragti layskuma hayn Axmed. Intaasay ku kala bodeen Xasan Sheekh. Adigu baroortaasaa ninkaa loola tegay. Waxaa yaaba markii waa habeenkaan sugaya anigu, habeenkan waa habeenkaan sugayay. 2 sano oo hadda ugu dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni dagaal ba ku jiraa. Dagaalkaas Harti waa kala dilay, Daarood waa kala dilay, go'doon buu isa soo geliyay. Dhalinyaro miidiyaha ku soo daadiyey, qof kasta ha la caayo yiri. Markhaati baa ka tihi. Siyaasi Majeerteen ayaan la cafin, mid Harti ayaan la cafin, mid Daarood ayaan la cafin. Cumar Cabdirashiid aabihiis baa xataa la gaaray in la caayo, ciyaalku lacagta siinay. Cali Xaaji Warsame, Cali Xoosh, Xasan Shire Abigaal, Asad Diyaano, Boqor Burhaan, Suldaan Garaasi, wixii Dani dhahaa walaa lasaan caqli ma ahna kadaa, waa la caayay. Hawiyey u shaqeeyeen, Xasan Sheekh bay u shaqeeyeen. Maamulkii tolkeen ee maamulkii saddexaad keensaday ee beelahan Daarood oo dowladdii federaalka ee isagu uu keenay, weliba shirarkii Mudulood isagu uu ka qayb galaya uu keenay, xataa waa la caayay. Isaaq buu la shaqaynayay, dhabar jabin Hartigii mataqaanaa. Isaaqow xaq baad u leedahay inaad goosataan, Buur Madow Garowe loogu sacabtumo, mataqaanaaye ciyaal lagu sii daayay iyo islaamo iyo haween TikTok iyo Twitter cayda mataqaana Hawiyay raaceen. Laascaanood baa laga burburinayaa, hogayo ba'ayay, sooma jeedaan? Puntland baa la burburinayaa. Nimankan shalay u hiilanay maanta sooma jeedaan? Hawiyay raaceen, Xasan Sheikh oo cadow ah bay raaceen. Dadkii ilaan dadkii waa la iska jidbeeyey, ma fakerinba war Xasankan yaa noo keenay, isagoo Gaalkacyo kusoo dulay aynaan rabin yaa noo keenay, lagama fakerin. Intii baa lala qaatay, hogayo ba'ayay. Caaway waa habeenkan sugayay, waa habeenkan doonay inaan wax badan kaga dulniikiyo, kaga duldhaanteeye. Maxaad markhaati ka tihiin? Siciid Deni oo hantidii iyo canshuurtii reer Puntland Nairobi hoteello ugu kireynayo, Hawiyihii shalay isagu u lahaa waa cadow. Farmaajo oo Daarood ah wuxuu lahaa waa cadow, Xasan Shiikh baa fiican. Hantidii reer Puntland oo shirkii Mudulood xataa teedhisabano iyo qoryo u geeyey si Farmaajo Daarooda looga soo saaro. Xasankii imaaday wuxuu dhahay waa cadow. Isla Xasankii kooxdii uu kasoo dhex baxay ee Hawiye oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre leh waa kuwana horta safka ku jira, waa kuwana shalay Farmaajo oo sharciyad ku jooga oo madaxweynaha qaranka ah buu diiday, qabiil ahaana Daarood ah. Niman mucaarada oo Mooryaana oo Xasan Sheikh ku dhex jiray buuna taageeray. Maantay Xasan Sheikh oo sharciyad ku jooga oo isagu uu keenay buu dadka ku caynayaa. Qofkii dhaha walaalow siyaasadaada wax ka bedelna wuxuu yidhi Hawiyaad raacday, Hawiyaad u shaqaynaysaa, cadow baa tahay. Isla sidii shalay Farmaajo sharci ah oo madaxweynihii qaranka ah, sidoo kalena beesha Daarooda, uu ula saftay kooxdii aan wax sharciyada haysanen, luuqyada taagnayda geela 91-kooda ku qoranaysay ee qabqablayaasha ah, buu haddana isla kooxdii Xasan ka soo dhex baxay buu garab taagan yahay. Wixii dowladdii sharciga ahayd ee uu isagu keenay raacayna wuxuu yidhi waa caayay, dad buu lacag ku siiyey. Ballaah baa idinku dhaarshay, bili aadanka caqligooda sidii la rabo in loogu ciyaara ka warramo.